Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay Isniintii inay dhageysan doonto laba dacwadood oo ka dhan ah shirkadaha waaweyn ee iska leh baraha isgaadhsiinta bulshada, taasoo lagu eedeynayo shirkadahaasi inay qayb ka lahaayeen mas'uuliyadda weerar argagixiso oo la qaaday, waxaana kooxda dacwoonaysa ay doonayaan in shirkadahan lagu xukumo inay magdhow bixiyaan ehelada dad lagu laayay weeraro argagixiso oo ka kala dhacay Faransiiska iyo Turkiga. Ayaa dacweeyey shirkadda Google, Twitter iyo Facebook, iyagoo ku eedeeyey in shirkadahani inay ka caawiyeen kooxaha xagjarka inay faafiyaan fariimahooda si ay dadka u argagaxgeliyaan, islamarkaana dad cusub u qortaan. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in dacwadan dhagaysan doonto inta lagu guda jiro kalfadhigan oo bilaabmay Isniintii, waxaana la filayaa inay go'aan ka gaadhaan inta ka horeysa dhammaadka bisha Juun ee soo socota. Maxkamaddu maysan sheegin xilli gaara ah oo ay dhagaysan doonto dacwadan, hase ahaatee waxaa la ogsoon yahay in jadwalka maxkamaddu uu buuxo bilaha Oktoobar iyo Diseembar. Mid ka mid ahaa kiisaska ay maxkamadda sare dhagaysan doonto ayaa ah Naomi Gonzalez oo ah 23 jir u dhashay dalka Maraykanka oo wax ka baranayay magaalada Baariis. Ardayga ayaa ka mid ahaa 130 qof oo ay weerar ku dileen kooxda ISIS bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii. Ehelada Gonzales ayaa dacweeyey shirkadda Google oo ee iskale YouTube, iyaga oo sheegay inay ka caawisay kooxda ISIS inay soo bandhigaan boqolaal muuqaal oo gacan ka geysatay hurinta rabshadaha iyo weliba inay qortaan taageerayaal cusub. Ehelada Gonzales ayaa sheegay in kombiyuutarada ee shirkaddu inay ka qayb qaateen faafinta muuqaalada kooxdaasi, iyagoo dacwadayaasha gaadhsiinayay. Hase ahaatee garsoore sare ayaa kiiskan meesha ka saaray, waxaase dacwadda mar kale furay garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee heer federaal. Arrintaas ayaa keentay in laysla yimaado maxkamadda sare si ay go'aan kama dambaysa uga gaadho, sida uu sheegayo sharci u yaalla dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta 230 ee xeerka hufnaanta isgaadhsiinta. Shirkadaha iskale baraha bulshada ayaa laga dhaafay in loo qabsado arrimaha ay soo bandhigaan dadka isticmaala baraha bulshada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.